Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shir gudoomiyay shir muhiim ah oo looga hadlayay baahida degdega ah ee dhaqaale ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM. Shirkan waxaa si wadajir ah u martigeliyay Dowladda Federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Dowladda UK, iyadoona ay ka qayb galeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca howlgalka Midowga Afrika. Ujeedada ugu weyn ee shirkan ayaa ahayd in la helo ballanqaad dhaqaale oo xooggan si AUSSOM loogu suurtageliyo inay gudato waajibaadkeeda. AUSSOM oo howlaheeda si rasmi ah u bilowday 1dii Janaayo 2025 ayaa loo arkaa howlgalkeedu inuu yahay mid muhiim ah oo loogu talagalay taageerada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, xasiloonida dalka iyo fududeynta wareejinta mas'uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo Dowladda Federaalka Soomaaliya. Doodaha shirka ayaa xoogga saaray baahida lagama maarmaanka ah ee loo qabo maalgelin joogto ah oo la heli karo si looga hortago in dib loogu laabto guulihii amni ee muhiimka ah ee Soomaaliya laga gaaray 10kii sano ee ugu dambeeyay. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa jeediyay baaq mideysan oo taageero ah, isagoona xusay in haddii aysan maalgelin ku filan helin la gaari karo in guulahaasi ay halis galaan isla markaana howlgalku uu fashilmo. Shirkan waxa uu si cad u muujiyay in magangelyadu Shirku waxa uu si cad u muujiyay in maalgelintu aysan ahayn oo kaliya kuwo miisaaniyadeed, balse ay tahay arrin tiir dhexaad u ah ilaalinta shacabka, gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimada, iyo suurtagalnimada amniga lagu dhisayo kala guurka dalka iyo doorashooyinka soo socda. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay iskaashi iyo isla xisaabtan u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo deeq-bixiyayaasha. Shirkan kadib, dowladda Ingiriiska ayaa fasaxday lacag dhan 30 bilyan oo taageero u ah ciidanka ammaanka Soomaaliya iyo saaxiibada Midowga Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. 8 milyan oo ka mid ah lacagtan oo la marinayo UNSOS oo ah xafiiska taageerada howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu taageeri doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska. 22 milyan oo kale ayaa aadi doonta AUSSOM si loogu qalabeeyo ciidanka Midowga Afrika loogana taageero kala guurka amniga Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma tahay in dhaqaale loo helo howlgalka Soomaaliya ka bilowday 2025? Mar walba waxaa loo arkaa arrin biyo kama dhibcaan ah doorka amni ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, taasoo muujinaysa in dhaqaale loo waayo ay keeni karto shaki dhinaca mustaqbalka Soomaaliya. Falanqeeyayaasha arrimahan ayaa qaarkood qaba in haddii dhaqaale loo baahdo. Falanqeeyayaasha arrimahan ayaa qaarkood qaba in haddii dhaqaalahan loo baahan yahay la waayo ay keeni karto arrintaasi khatar amni iyo niyad jab ka dhasha mustaqbalka howlgalka. Professor Liibaan Cabduqaadir Cigaal oo bare ka ah jaamacad ku taalla Mareykanka, falanqeeyana arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo caalamka ayaa qaba in halis dhaqaale ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay tahay arrin muhiim ah, haddii la waayana ay saameynteeda yeelan karto, isla markaana looga baahan yahay in si degdeg ah dhaqaalahaasi loo helo. Dadka arrimaha darsa ayaa qaba in haddii dadaallada socda ee qaaraanka loogu raadinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay guuldareystaan, ay markiiba heshiiska ay ka bixi karaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, maadaama doorkoodu uu yahay inay difaacaan xukuumadda. Balse waxaa shaki laga muujinayaa hannaanka nabadgelyada ee dalka oo mararka qaar ay aaminsan yihiin haddii ay ka baxaan howlgalka AUSSOM in dhibaatooyinka xilligan ay sii kordhi karaan. Professor Liibaan Cabdulaahi Cigaal waxa uu leeyahay waxaan u maleynayaa in ciidamada AUSSOM markiiba aysan ka bixi karin heshiiska ay la galeen Soomaaliya, waxaase mugdi galaya dalka nabadgelyo la'aanta imaan karta. Laakiin aragtidaasi mid ka duwan waxaa qaba Axmed Cabdulaahi Koobaale oo isaguna ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolka, waxaana uu yidhi haddii dhaqaale la waayo ciidamadu ma sii joogi karaan, waxaana laga yaabaa in dalalka Kenya iyo Itoobiya ay kala baxaan ciidamadooda Soomaaliya. Falanqeeyayaasha qaar ayaa iyaguna qaba in culays la saari karo dalalka lacagaha ballan qaaday si ammaanka Soomaaliya uusan faraha uga bixin, taasoo rajo laga qabo in dhaqaalaha haddii aan la wada helin xitaa la wada heli karo wax howlgalka lagu sii wado. Muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ayaa arrintan loo falanqeynayay, waxaana wadamada caalamka iyo sidoo kale ugu weyn yahay dowladda Mareykanka laga dalbanayay in ay bixiyaan lacagihii ay siin jireen howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM oo muddo 15 bilood ah dhaqaale la'aan wajahayay, sida ay tilmaameen Guddiga Midowga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.